Wararkii ugu dambeeyey, xogo culus oo laga leeyay maamulka Khaatumo oo diiradda saaraya gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo kadib magacaabidii taliyaha cusub ee ciidamada daraawiishta ee maamulka Khaatumo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo muhiimadda ugu weyn siinaya gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo gaaridda taliska Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo iyo go'aanadii ugu cuslaa oo si weyn uga soo saaray kadib magacaabidda taliyaha cusub ee ciidamada daraawiishta. Xogo culus oo tilmaamaya taliya Dabagaale oo loo magacaabay taliyaha ciidamada daraawiishta inuu leeyahay istaraatiijiyad culus iyo go'aanka ugu horreeya ee ku wajahan muhiimadda gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Taliyihii hore ee guutada 77 iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya, Gaashaanle Sare Dabagaale oo loo magacaabay taliyaha ciidamada daraawiishta maamulka Khaatumo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo ku qancay istaraatiijiyadda ciidan, dhisidda ciidamo awood badan, gaaridda magaalada Ceerigaabo ee taliska maamulka Khaatumo iyo istaraatiijiyadda sargaalkan. Madax, mas-uuliyiin iyo saraakiil ku ammaanay taliyaan hogaanadii dagaal iyo howlgallo shaqooyin uu ka qabtay dowladda federaalka Soomaaliya xilligii uu xilalka kala duwan ka hayay. Xogo culus oo laga helaya magacaabista sargaalkan, istaraatiijiyadda ciidan ee uu dhisaya maamulka Khaatumo, hoggaanka maamulka Khaatumo ku doortay muhiimadda koowaad iyo sidoo kale ka dhabaynta go'aankii uu madaxweynaha maamulka Khaatumo ku dhawaaqay ee gulufka magaalada Ceerigaabo iyo xogo kale oo ku saabsan sargaalkan sare ee loo magacaabay taliyaha ciidamada daraawiishta maamulka Khaatumo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood waxaa ka soconaya qabanqaabada soo dhoweynta mas-uul sare iyo siyaasi weyn oo Puntland ka soo jeeda. Mas-uulkan sare oo gaaraya magaalada Laascaanood oo xilkiisii horay ugu waayey go'aan uu ku garab istaagay maamulka Khaatumo xilligii dagaalka iyo soo dhoweyntii ugu cuslayd ee siyaasigan iyo gaaridda magaalada Laascaanood oo xilligan si weyn uga soconaysa. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal iyo xiisadaha jiidaha dagaal ee Khaatumo iyo Somaliland, xogihii ugu dambeeyey iyo xaalka xilligan ee deegaano kala duwan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabuuna sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada nagu soo biir daawada. Hadday taa markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey, xogo culus ayaa si weyn isku soo taraya. Maamulka Khaatumo oo markan diiradda ugu weyn saaraya gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo gaaridda taliska maamulka Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo kadib magacaabidii taliyaha cusub ee ciidamada daraawiishta maamulka Khaatumo ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo digreeto uu soo saaray ugu magacaabay taliyaha ciidamada daraawiishta Gaashaanle Sare Dabagaale. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in maamulka Khaatumo markan uu si weyn diiradda u saaraya laba ajande oo si weyn loogu magacaabay sargaalkan daada yar, iyadoo xogo ay tilmaamayaan in midda koowaad ay tahay xalinta gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo, gaaridda taliska maamulka Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo iyo dhisidda ciidamada maamulka Khaatumo oo xilligan si weyn uu qaadayo hoggaanka maamulka Khaatumo diiraddan uu saarayo. Kadib magacaabistii taliyaha cusub ee ciidamada daraawiishta ee maamulka Khaatumo Gaashaanle Sare Cabdifataax Dabagaale, waxaa soo ifbaxaya sargaalkan daada yar in loo magacaabay sargaal daayara firfircoon, khibrad hogaamin iyo mid dagaal si weyn ay ugu qanceen hoggaanka maamulka Khaatumo sargaalkan. Kadib magacaabidii sargaalkan, waxaa soo ifbaxaya in maamulka Khaatumo si weyn markan uu qaadaya istaraatiijiyad awood badan uu sargaalkani si gaara ugu leeyahay dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan gulufka gobolka Sanaag iyo sidoo kale xaaladaha sida weyn halkaasi ugu soo noqnoqday, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Sargaalkan ayaa sidoo kale si weyn u soo bandhigay istaraatiijiyadda xooggan ee dhisidda maamulka Khaatumo, talisyada kala duwana ee gobolada kala duwan ee maamulka Khaatumo, ciidamada daraawiishta iyo hoggaanka ciidamada kala duwan, si gaara dhanka iyo istaraatiijiyadda magaalada Ceerigaabo oo si weyn markan xoogga loogu saarayo, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Xogaha ayaa sidoo kale tilmaamayeen madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye uu si weyn ugu qancay in diiradda uu si weyn u saaraya istaraatiijiyadda xooggan ee sargaalkan ee ku wajahana dhisidda ciidamada daraawiishta ee maamulka Khaatumo iyo wax ka beddelka hoggaanka dhisidda ee talisyada kala duwan ee ciidamada daraawiishta iyo muhiimadda gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo oo si weyn xilligani diiradda u saaraya madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan.
Wararka ayaa tilmaamayay sargaalkan da'da yara sidoo kalena uu khibrad weyn u leeyahay dhisidda si casriya ciidamada kala duwan oo lagu tilmaamay khibradaha modern military, oo si weyn sargaalkan sanadihii ugu dambeeyey ugu hogaaminayay xilal kala duwan oo hoggaanka ciidamada dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo toddobaadkii hore ku dhawaaqay in diiradda ugu weyn uu saarayo dhanka iyo gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo, sidii dib ay ugu noqon lahaayeen dadkii ka soo barakacay magaalada Ceerigaabo, iyo istaraatiijiyad deg dega oo loo qaadayo dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Durbaba madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa ku qancay istaraatiijiyadda hogaamineed ee sargaalkan ay ku wajahaan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale ee hogaanka ciidamada daraawiishta, dhisidda ciidamada kala duwan iyo sidoo kale qorshayaasha xooggan ee sargaalkan si weyn uu qaadayo, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo toddobaadkii hore ka hadlayey dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, xaysadda sida weyn uga taagan dagaalada ku soo noqnoqday iyo muhiimadda xilligan ee hoggaanka maamulka Khaatumo, ayaa doonaya in ka hor doorashada la filayo in bisha Agoosta maamulka Khaatumo ay ka qabsoonto muddo ee ku siman 2 bilood in gebi ahaanba lagu soo afjaro gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale gaaridda hoggaanka iyo taliska maamulka Khaatumo ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Xogaha ayaa sidoo kale tilmaamaya in taliya Dabagaale loo magacaabay taliyaha ciidamada daraawiishta uu sidoo kale leeyahay istaraatiijiyad culus iyo go'aano fogfog oo ku aadan dhisidda ciidamada maamulka Khaatumo, gaar ahaan ciidamada daraawiishta, hoggaanada kala duwan iyo sidoo kale xilligan qaabeynta ciidamadaasi, talisyada kala duwan iyo saldhigyada ciidamada xilligan. Sargaalkan ayaa horey xilal badan uga soo qabtay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, iyadoo si weyn loogu ammaanay xilalkii kala duwanaa ee uu ka soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya. Xilalka sida weyn loogu xasuusta sargaalkan ee lagu ammaanay waxaa ka mid ah shaqooyin iyo sidoo kale xilal howlkarnimo iyo hoggaan ciidan iyo mid dagaalba uu ku guulaystay. Waxaa horey u soo noqday taliyihii ee guutada 77 iyo hoggaankii ciidamada madaxtooyada Villa Soomaaliya. Gaashaanla sare Dabagaale ayaa loo magacaabay taliyaha ciidamada daraawiishta ee maamulka Khaatumo kadib digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo loogu magacaabay xilka taliyaha ciidamada daraawiishta ee maamulka Khaatumo kadib markuu iska casilay taliyihii hore ee ciidamada daraawiishta maamulka Khaatumo, Genaraal Saleebaan Barre Geesood, oo muddo hayay, iyadoo xogu ay tilmaamayaan in sargaalkii isaga ka horreeyey ee Genaraal Saleebaan Barre Geesooda in wax weyn uu ka bedelay ciidamada maamulka Khaatumo, balse lagu dhaliilay habka uu u wajahay dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale hoggaanka taliska maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaaga, dhisidda iyo tayeynta istaraatiijiyadda dhanka iyo magaalada Ceerigaabo oo si weyn ee markani uu u qaadayo taliyaha cusub ee ciidamada daraawiishta, sargaalka lagu magacaabo Dabagaale, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo ku qancay istaraatiijiyadda sargaalkan ee ciidan, gaaridda taliska maamulka Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo iyo dhisidda hoggaanada ciidamada ee sargaalkan ayaa sidoo kale ee hordhigay golaha fulinta, aqoon-yahanada maamulka Khaatumo iyo saraakiisha sarsare. Kadib go'aan culus oo ka soo baxay madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa ku dhawaaqay magacaabidda sargaalkan. Sidoo kale madax, mas-uuliyiin iyo saraakiil sarsare oo ka mida dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa ku ammaanay taliyahan hoggaanadii dagaal iyo howlgalladii shaqooyin uu ka qabtay ciidamada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya markii xilalka kala duwan uu hayay sargaalkan sare ee lagu magacaabo Dabagaale. Waxa ee ka mid ah hogaamiyaasha iyo sidoo kale saraakiisha sida weyn markaasi sargaalkan ugu ammaanay markii uu ahaa ee taliyaha gutada 77 iyo sidoo kale ee markaasi ee hogaankii ciidamada ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ee si weyn sargaalkani uga shaqeeyey ee howlo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn uga igmatay dhanka iyo amniga iyo sidoo kale hogaanada ciidamadii kala duwanaa. Waxaa ka mid ah Caliyare Cali, guddoomiyihii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa sargaalkani ayaa ku tilmaamay ee taliyaha ciidamada daraawiishta loo magacaabay ee sargaal howlkar ahaa, sidoo kalena si weyn ee ugu caanbaxay xilligii uu ahaa taliyaha guutada 77 ee madaxtooyada Soomaaliya, sargaal ee wax badan ee ku hogaamiyey xagga amniga iyo sidoo kale hogaanadii ciidamada kala duwanaa. Cabdifataax Dabagale muddo aad u dheer ayuu ka tirsanaa guutada 77 ee madaxtooyada, ayaana iskala soo shaqaynay, ayuu yidhi.
Waa sargaal shaqo iyo mid dagaal, waxa uu xiriir saaxiibtinimo oo xooggan la leeyahay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan saraakiisha sarsare ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare Cali oo ka hadlay. Sidoo kale saraakiil sarsare oo ka mid ah hoggaanka ugu sareeya ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa ku ammaanay ee sargaalka lagu magacaabo Cabdifataax ee Dabagale magacaabidda ee hoggaanka maamulka Khaatumo ee taliyaha ciidamada daraawiishta ee maamulka Khaatumo. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood waxaa ka soconaya qabanqaabada iyo soo dhoweynta mas-uul sare iyo siyaasi weyn oo ka soo jeeda Puntland. Mas-uulkan sare iyo siyaasigan ku wajahan magaalada Laascaanood ayaa horey xilkiisa ugu waayey go'aan uu ku garab istaagay ee maamulka Khaatumo. Wasiirkan ayaa shaqadiisii ee xilka uga tegay kadib markii maamulka Khaatumo iyo shacabka maamulka Khaatumo uu ku garab istaagay bilowgii dagaal ee magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool ee u dhexeeyey dadkii deegaanka xilligaasi ee maamulka Khaatumo iyo maamulka ee Somaliland. Wasiir hore ee Maxamed Saciid Farole ayaa horey isaga casilay xilka wasiirka qorsheynta ee Puntland, isagoo iscasilaadiisa ku sababeeyey in uu ka xumaaday faragelin ee Puntland ku samaysay maamulka Khaatumo, gaar ahaan dowladdii uu ka tirsanaa ee madaxweyne uu ka ahaa Saciid Cabdulaahi Deni. Wasiirkan ayaa sheegay in xaalka keliya deegaanada maamulka Khaatumo xilligaasi ay ahayd in si madax bannaan maamulka ee looga qaado faragelinta maamulka Puntland ee ku haysay, siduu hadalka u dhigay. Siyaasigan ee lagu magacaabo Maxamed Saciid Farole ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo, iyadoo qabanqaabadii ugu xooganeed xilligaani si weyn uga soconaysa.